War degdeg ah, saaxiibayaal, dagaal culus ayaa hadda oo aan kula hadlayo waxa uu ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan uma dhexeeya ciidankii Lafta Gareen iyo kuwii dowladda Soomaaliya, laakiin waxa uu u dhexeeyaa ciidamo taabacsan oo u dagaalamaya madaxweynaha la doortay ee maamulkaas ee dhawaangalka ah, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo sidoo kale ciidamo gadood ah oo dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Baydhabo oo ah kuwii Lafta Gareen halkaasi ka raacdeeyey inta dabada kaga dhacay. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidankan waxa ay ka gadoodsan yihiin muddo 2 sano ku dhowaad oo aysan qaadan wax mushaaraad ah, iyo halkaasi oo ay ku haysato darxumo midii ugu darnayd. Weliba nolol cakiran ayay ku wajahayaan magaalada Baydhabo gudaheeda. Waxa ay cunayaan oo la siiyaa maalin walba qado ka qado, weliba waxaa cunto ahaan markaasi looga dhigaa bariis qalalan iyo sidoo kale suugo dalac bilaash ah oo barbarooni cagaaran lagu dhex jaray ama lagu dhex jarjaray. Waan soo qaadan doonaa oo xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidankaasna waa kuwa Haramcad ee sida gaarka u tababaran ee ka tirsan booliiska Soomaaliya. Aadan Madoobe ayay xabad ku bilaabeen, waxa ayna sheegeen in ay ku qabsanayaan afgembi guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii xaaladda sidan laga bedeli waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna hanjabaad dhinaca kale hawada u mariyeen, waxayna dhinaca kale sheegeen in ay ku saf noqonayaan ciidanka Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo, halkaasina ay u goosanayaan oo ay ka dhex dagaalamayaan Baydhabo gudaheeda. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo ah mid allow sahla ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawow, waxaan idinkaga waramayaa ciidankaasi noloshay ku nool yihiin, dagaalka hadda ka soconaya Baydhabo iyo sababta uu ku dhashay, iyo Aadan Madoobe oo hadda ku jira difaac adag. Muuqaalka laagaray, sii share garee, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale jaanqaadka wararkeena. Halkan waa hoyga wararka. Aan ku bilaabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka taagan dhibaato nololeed oo aad u daran, iyadoo dhibaatadana ay wajahayaan askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi geysay. Bariiskan iyo suugadan aad u jeedaan ayaa qado loo siiyaa askartan, weliba wakti ka wakti. Quraac ma helaan, cashana ma helaan. Waa nolosha dhabta ah ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo aan horay idinkugu tabinay in aysan wax mushaaraada qaadan in ka badan 2 sano, oo gunnadii xitaa loo diiday, oo carruurtooda wax ay kula naqdaan aysan haysan, wax ay u diraan aysan haysan, oo dhibaato midii ugu darnayd ayaa ay lugta geliyeen. Dowladda Soomaaliya ayaana ka dambaysa, sida ay sheegayaan askarta iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa intaba. Labadan sawir markii aad eegto waa qadadii maanta lagu kariyey xerada ciidanka Haramcad ee Baydhaba, waana bariis qalalan iyo suugo ka samaysan dalac bilaash lagu dhex jarjaray dhowr xabo oo ah barbarooniga cagaaran. Tanina waa heerka saad la'aanta ciidanka oo aan ogaanay in garaamkoodii la leexsaday. Kaaga darane waa hal waqti oo qado ka qada ah. Garaamkoodii waa la leexsaday, qada ka qado waa la siiyaa. Noloshaas ayayna ku nool yihiin oo waa saad la'aan. Wax loogu talagalay oo loo qorsheeyay xitaa ma jirto. $1 baa laha ka dhigay. Ciidanka ayaa maanta markii qada ahaan intaan loo soo hordhigay, iyagoo dhowr horimood ah, markaasi waxay ka gadoodeen arrintan, waana sababta keentay in ay ku qamaamaan maqaayadaha magaalada Baydhabo ku yaala oo ay si xoog ah uga cunteeyaan. Sida ay warinayaan macluumaadka aanu halkaasi ka helayno, waxaa la sheegayaa ciidankan markii ay u dulqaadan waayeen arrimahan oo dhan in dadkii shacabka ahaa caro ay kala duldhaceen, oo qaar ay boobayaan qaadkii hablaha ay halkaasi ku iibinayeen, qaar maqaayadihii si xoog ay ku gelayaan oo ay cunayaan, qaarna halkaasi ay haddaba la leeyahay waa ka dhex dagaalamayaan oo Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayay rabaan wax inay ka tutuntaan oo ay ka gagaraacdaan. Saadka ciidanka Haramcad ee Baydhabo jooga oo amniga magaaladaasi lafdhabar u ah ayaa bilihii lasoo dhaafay isku tuurtuur ku jiray, waxaana bixin jiray taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, maadaama ay ka caawin jireen howlgallada amni ee ka xajmiga weyn isaga, inkastoo uu hadda ku wargeliyey in uusan bixin karin arrintaas. Ciidanka oo qaarkood nala soo xiriiray ayaa noo sheegay in hal waqti oo qada ka qada ah ay wax cunaan, halkii waqtina uu markaasi hadda isu bedelay bariiska digsiga markaasi idinkaga muuqda oo ah markaasi mid aad la yaabayso markii aad aragto. Ciidanka Haramcad Ayaa nolol xumo markaasi baahsan wajahayay tan iyo markii hoggaankooda loo dhiibay wiil uu madaxweynaha adeer u yahay oo lagu magacaabo Cabdixakiin Ceeldheer. Ciidankan Haramcad waxaa la sheegayaa in aysan nolol ugu dambeyn tan iyo markii uu dhintay, Allaha u naxariistay, taliyihii ciidankan Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo dhinaca kalena ahaa taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo dabcan Basra lagu dilay inta markaasi miino loo aasay. Waxaa la leeyahay gadaashi ciidankan nolol ma aysan is arkin. Sidoo kale waxaa yaraaday saameyntoodii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadoodii iyo howlgalladoodii, waana ciidankii looga bartay inay soo afjaraan qaraxyada ka dhici jiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo hoteelada markii shabaabka ay u daataan ayagana xarigyo ayay ku kori jireen, dadka shacabka ayayna kasoo badbaadin jireen si aysan qaraxyadaasi aysan ugu baabi'in. Waa dhibaato heerkeedu markaasi aad u sareeyo, waana tacaddi aad u foolxun oo hadda ay wajahayaan askartan oo qaranka Soomaaliyeed soo hogaamiyo, waqtiyo kala duwanna dabcan usoo huray naftooda. Haddase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la dhaqmayaa si markaasi damiir xumo ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Ma ku saxan yihiin inay la dagaalamaan Aadan Madoobe, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mise waxaa qabtaa in ay iska dhaafaan dabcan oo aysan xuquuqdooda raadsan? Nala wadaag muuqaalka, laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Taas oo saameeyey dhammaan dhaqaalaha dunida, balse hay-adaha dakhliga dowladda Puntland ayaa dadaal badan oo joogto ah ku bixiyey sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga si loo daboolo kharashaadka ay waajibisay miisaaniyadda sannadlaha ah, loona hubiyo bixinta adeegyada joogtada ah. Ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Iiraan, waxaa kordhayay dakhliga dowladda Puntland. Tusaale ahaan, bishii Oktoobar ilaa Diseembar 2025 wuxuu dakhligu kor u kacay 8%, balse bilihii uu dagaalku socday waxaa muuqata hoosu dhac dhinaca dakhliga ah, iyadoo ay jiraan culaysyada uu keenay dagaalka Iiraan. Haddaba dowladdu marna ma joojin shaqooyinkii hortabinta u leh horumarinta dhaqaalaha, waxaana si habsame leh u socda dhismaha waddooyinka, gaar ahaan Bacaadweyn Gaalkacyo, Ceeldaahir Ceerigaabo. Iyadoo laga duulayo qorshaha horumarinta ganacsiga, dowladda Puntland waxay fududaysay isku socodka gaadiidka xamuulka ah ee isaga gudba Puntland iyo Etoobiya. Taas ayaa waxay qayb ka tahay inuu aad u kordho dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo in badeecadaha ka soo dega dekedaha Boosaaso iyo Garacad ay toos ugu gudbaan gudaha gobollada kala duwan ee Etoobiya, gaar ahaan dowlad degaanka Soomaalida. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa heer gebagaba ah maraya dhismaha sanduuqa horumarinta Puntland. Sanduuqan ayaa ah, sidii aan horeyba u sheegnay, wuxuu midayn doonaa qorshayaasha horumarinta Puntland, wuxuuna kaloo sare u qaadayaa isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadeed ee barnaamijyada horumarineed. Dowladda Puntland waxay sidoo kale gacanta ku haysaa qorshe lagu aasaasayo Bangiga Horumarinta Puntland oo noqon doono mid ay isku xidhan yihiin sanduuqa horumarinta, sidoo kalena fududayn doona fursado shaqo abuur iyo in kor loo qaado fursadaha maalgashiga iyo ee khayraadka Puntland. Puntland waxaa ceegaaga khayraad dabiici ah oo kala duwan sida macdanta, shidaalka, kalluunka, xoolaha nool, beeraha, beeyada. Dowladda Puntland waxaa ka go'an in si dhaqso ah loo hirgeliyo qorshayaal looga faa'iideynaya khayraadka Alle ku manaystay dhulkeeda. Dowladda Puntland weli kama quusan ka mid ahaanshaha dowlad midnimo Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay, sida uu qabo qodobka afaraad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah. Haddaba Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo rabta inay maal gashato khayraadka ku jira dhulkeeda, haddii ay tahay ganacsato Soomaaliyeed, kuwo ajnebi ah iyo dowladaha danaynaya inay Puntland maal gashtaan. Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay-adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan Uu ku ekaa muddo xileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore, maadaama uusan haysan sharciyad iyo heshiis siyaasadeed uu xafiiska ku sii joogo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay'adaha dowladda federaalka kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay'adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, asagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii la soo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, asagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Disembar 2022 ilaa Agoos 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo is-hortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid ah saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah Lagu abuuro degaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay-adaha federaalka ah. Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobka 48aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay aaminsan tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si xor ah ugu dhaqmaan dastuurkooda, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo joojiyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afduub siyaasadeed ku sii joogo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay.